أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahay waa walaashan Ameera. Waxaan rajeynaa caafimaad qabtaan meel walbaa joogtaan insha Allah. Walaalahay, casharkan waxaan rabaa in aad levelka Ingiriishka aad istijaabiso walaalahay insha Allah. Su'aalihii baad haysataa insha Allah, jawaabtina beritaad helaysaa insha Allah haddii la yiraahdo walaalahay. Take this test and find out what is your English level. Yaa walaalahay insha Allah. Beginner level, A1 and A2, su'aal 1 to 20. Su'aalahaniti ka jawaab, qalinkaaga qaado, qoro. Marka berito jawaabta ay ku timaado waad fiirinaysaa imisaad qalada. Yaa walaalahay, haddaad 10 qaladay waad ku noqonaysaa. That means level 1 baad still u baahan tahay. Haddaad 15 saxdo, shan keliya aad qaladayna, waad gudbi kartaa oo intermediate gudbi kartaa. Yaa walaalahay, saa ogaad. Teeda kale su'aalo khayaana kuma soo, sometimes su'aala lagu siin laakiin difficult to understand oo aadan fahmi karin oo khayaana kuma siin. Su'aalo caadi easy aad fahmi kartiin aa idin siiya walaalahay insha Allah. Muhiim ma inaa su'aalo oo qofka uu wareerinaya. Shakespeare ma baranayna inta markasta walaalahay. Waxaan baranaynaa Englishka caadiga dadka ku hadlaan insha Allah walaalahay. Su'aasha ugu horeysa waa maxay walaalahay? Waa choose the correct sentence. Macnaha dalbo kan saxda ah. So maxaan ku siiyey halkan? Magacaa. So magacaa marka English lagu dhahayo maxaa la dhahayaa? Ma waxa maan dhahayaa what is his name? My name's Ameera. What is your name? So waa kee? Marka adaan kaa rabaa. Su'aasha labaad, waxaan ku dhashay Kenya. Waxaan ku dhashay Kenya. Marka Ingiriis maxaa lagu yidhahdaa? I was born, I was, sorry, I was from Kenya. She is from Kenya. I am from Kenya. Yaa walaalahay insha Allah labadaas adigaa lagaa rabaa inaad ka jawaabto haddii alla yira walaalahay. Su'aasha saddexaad walaalahay, isaga waa 10 jir. Isaga waa 10 jir Ingiriis maxaan ku dhahnaa? I am 10 years old. He is 10 years old. He was 10 years old. Marka adigaan rabaa inaa ii sheegto walaalahay. Su'aasha afraad, iyada waa tan, iyada waa tan, iyada waa tan. Ya Af Soomaali waa kaa. Maxaa Ingiriish ku dhahnaa? She was here. I am here. She's here. Marka adaa lagaa rabaa tan saxda walaalahay insha Allah. Okay. Tan shanaad halkan waxaad haysataa, tan shanaad waxaa haysataa intee aadaysa ama xaggee aadaysa, intee aadaysa, xaggee aadaysa, waa all isku mid walaalaya. Marka maxaan dhahnaa? Where is he going? Where was he going? Where are you going? Tidee baa sax walaala idinkaan kaa rabaa. Tan lixaad waa maxay? Waxaan rabaa in aad iyada la hadlo. Waxaan rabaa in aan iyada la hadlo. Soomaali waa maxay? Waxaan rabaa in aan iyada la hadlo. Marka walaalahay English markaan u bedelay maxaan leeyahay? She wants to talk to her. She wants to talk to her. I want to talk to her. I want to talk to you. So teebaa saxa walaalahay adaa lagaa rabaa. She wants to talk to her. I want to talk to her. I want to talk to you. Yaa walaalahay insha Allah. Markan saxda adaan kaa rabaa insha Allah walaalahay. Su'aasha toddobaad, choose the right answer. Macnaha dalbo su'aasha jawaabta saxda ah. So wax kan seven baa ku siiyey su'aalihii jawaabihii waa kuwan. Markii saxdaan kaa rabaa. How old is Cabdi? How old is Cabdi? Marka jawaabta maxay noqonaysaa? He is, inaan akhrina idin run, haddaan akhriyo waad fahmaysaa walaalahay. Markaste I know inaan hinaan run haddaan dhaha afkayga sahal baa ku soo qabanaysaan markaste. But anyway, waa idin siinaya insha Allah, dhib ma laha. He is 20 years old. She is 20 years old. I am 29 years old. Okay, number 8. Are you a student? Yeah? Jawaabta maxay noqonaysaa? Yes, he is. Yes, I am. Yes, am I. Okay, walaalay adigoona qof kale aadan la tashan ama aadan internet ka fiirin, please ka jawaab. Yaa koog qofka og mogta anigu ima soo sheegaysa levelkaad qof aad tahay markasta adigu unbaa la rabaa in aad isfiirisid adoo naftaada khiyaanaya. Yaa walaalay insha Allah.
Kay naftaada haddaa qayaanta, anna waad qayaanta mogta. Aniga waqtigaan soo geliyey mana ogid weli naftaada kay waad qayaanta. Marka please naftaada qayaan iyo at least waqtigaan geliyey ha noqdo mid macnaha aniga haddii aad levelkaada ogaatid oo sida saxda dan anigu waan guulaystay, waan faa'iiday. Laakiin haddaad isqiyaanto maarata levelkaada aad garan weysid, ma guulaysan, hawshaa qabta waa khasaaro, mana rabataa walaalahay, please. Yeah, okay walaalahay, number 9, do you have a job? Do you have a job? Okay, jawaabtu waa maxay? No, I do. No, do I. Marka waxa qaldaya afkaa diidaya xataa inuu soo ku hadlo ma kastay. No, she doesn't. No, I don't. So which one is walaalahay? Jawaabtu waa tee? Number 10, does your father live with you? Does your father live with you? Ma kaste? Yes, he do. Yes, do he. Yes, he does. Adaa lagaa rabaa walaalahay, insha Allah. Okay walaalahay, su-aashii 11aad, what was his job? What was his job? Jawaabta maxay tahay? She was a teacher. His job was a teacher. She was a teacher. Laba jeer baa kusoo celi. Okay walaalaya, anyway, dhib malaha, insha Allah. Choose the right one walaalaya. Number 12, how does she go to school? How does she go to school? Jawaabti waa maxay walaalahay? She go to school by bus. She goes to school in bus. She goes to school by bus. Marka walaalahay, tan saxda adigan kaa rabaa walaalahay, insha Allah. Marka halka waa 13 and 14, we're still beginnerkan ku jirnaa. Choose the right answer. Yaa walaalahay, marka halkan way bannaan tahay, waxaan rabaa waa one of this one inaan ku buuxiso. The winter we like to go skiing. The winter we like to go skiing. Yaa walaalahay, at maan gelinayaa, on maan gelinayaa, in maan gelinayaa. Number 14, I eat breakfast. Which one? On, in, at. Kee la gelinaya wala? I eat breakfast bannaan 8 a.m. every morning. Yeah, I eat breakfast something 8 a.m. every morning. Walaalahay, marka kii loo baahan yahay halkaa baad dalbanaysaa yaa walaalahay, insha Allah. Did you sleep well? Did you sleep well? When? It is this morning, yesterday, last night. Which one walaalahay? Yeah, tensiyada fiiri meesha u kala socdaan. Halkan way bannaan tahay. She like coffee black. Is it does or do or did? Which one walaalahay galay? Adan kaa rabaa insha Allah. Do you now 17, but now 17 baan akhrinaynaa. Do you have a car? Marka ma da baa galay, ma ee baa galay, mise at baa galay? Walaal, adaa lagaa rabaa. Su-aasha 18aad. Three cars in my garage. Three cars in my garage. So which one is there is, there was, there are? Adigaa lagaa rabaa walaala, insha Allah. Kasoo jawaab haddii aan la yiraahdo. No, jawaabta ima soo diraysa ya adaa haysanaysa walaalahay. Sorry about that. My father a delicious meal for us on Saturdays. Yaa walaalahay, cooking, cook, cooks. Adaa lagaa rabaa. Number 20, do you work? Something inta ka maqan walaalahay. Is it does miya, do miya, where miya? Adaa lagaa rabaa. Marka inta walaalahay maxaa ku eg? Waxaa ku eg haddii aad qaladay wax ka badan 10, weli waxbarasho ayaa kugu dhiman ee ha u gudbin intermediate. Haddii aad saxday wax ka badan ama 15 ha noqdo, waxaad diyaar u tahay intermediate inaa ugudub. Yaa walaalahay, intermediate inaa u gudubtay ayaa diyaar u tahay walaalaya. Marka aanu aragno insha Allah qaybta kale haddii la yirahdo. Okay walaalahay, qaybtan waa intermediate level, B1 and B2, 1 to 20 questions. Yaa walaalahay, insha Allah same thing waaye. Haddaad qaladid wixii 10 ka hooseeya aad qaladid, nope, you have to stay intermediate. Haddaad 15 aad saxdidna, you are going to advance walaalahay. Let's start. Use the correct answers. Marka su-aasha kusii jawaabtii saddexdan baa mid ka dalbanaysa yaa walaalahay. Something restaurant do you want to go? Restaurant do you want to go? So it's where, which, what.
Kaa rabta ka dalbanaysaa. Numberka labaad, where you have dinner last night. Where something you have dinner last night. Do, did, does baad dalbanaysaa midkood, walaalahaya. Number three, something you finished your homework. You finished your homework. So either have, did, or do. Midkood baa galay inta. Number four, she's something something to Somalia. She is something to Somalia, right? Walaalahay, either go, never, never been. Walaalahay, choose guys, please. Number five, I like this shirt. Something you have a black, yeah, color. You have a black color. I like this shirt. Something you have a black color. Markasta waxaa noqon karaa did, does, do. Adaa laga rabaa. Number six. Six, somebody stole something yesterday. Sister car. B, the sister car. C, my sister's car. Yaa walaala, insha Allah. Walaalahay, number seven, something you like to go out with me. Something you like to go out with me. So either do, would, or would like. Yeah, walaalahay, insha Allah. Number eight, Zahra looks much something than yesterday. Afka soo qaban rabo jawaabta. Zahra looks much than yesterday. Either happy, happier, the happy. Yeah, walaalahay, insha Allah. Where is the remote control? I watch TV. So it's want, want, wanted, want. Yeah, walaalahay. So adaa lagaa rabaa. Call me when you something home. So either got, or gotten, or get. One of them is here. Okay, walaalahay, number 11. Yeah. Can you something something the light? It's too bright. It's too bright. Yeah, walaalahay, either turn on, turn out, turn off. Yeah, walaalahay. Number 12, my car was out of gas, so we to school. Yeah, either went, gone, walked. So one of them ayaa halkaa galay, walaalahay. Please walk out. Okay, now number 13. Tomorrow I waxbaa ka maqan get up early. It's my day off. Yeah, have not, must not, don't have to. Yeah, midku wixii oo ka maqan meesha laga rabaa. Number 14, when I get home, I'm going to have a something. Could be relax, relax, relaxing bath. Yeah, walaalahay, adaa laga rabaa, walaalahay. Okay, walaalahay, number 15, he waxbaa ka maqan his driving test because he ran a red light. Either passed, missed, failed. Please ka jawaab. Number 16, his salary something after he got a promotion. It could be increased, will increase, increased. So adaa laga rabaa, walaalaha, insha Allah. Now we have this one, 17. So marka waxa weeyaan, what time is it? You have to look at it, the saacadda. What time is it? Is number A or B kee baa saxsan? Yeah, it is 10 o'clock. It is 10 past 8. So adaa lagaa rabaa which one is the correct one, walaalahaya. Number 18, what time is it? Number A, it is 8 o'clock. Number B, it's 10 past 8. Marka kii saxda adaa lagaa rabaa, insha Allah. Okay. Number 19. Number 19, where were you yesterday? Where were you yesterday? Yeah. Jawaabta can be, I want to go my friend. Yeah, I want to go my friend. I did want to, I did, oh my God, I can't even read the one. I did want to my friend. Okay.
I went to see my friend. Ana isku qoslaya. Okay, walaalahay, sorry about this. Okay, carabku diidaya waxa qaldan. Okay, let's do it again. Walaalahay. Number 19. Where were you yesterday? I want to go my friend. I did went to my friend. I went to see my friend. Number 20. I saw him just something day. Another, other, the other. Kaa lagaa raba adiga, walaalahay. Please ka shaqey, insha Allah. So now halkan waxaan ku dhammaynay intermediate ba halkan nooga dhamaatay, walaalahay. Insha Allah waxaan u gudbaynaa advance baan u gudbaynaa hadda la walaalayaa. Okay, so advance is same thing, C1, C2, 1 to 20 question. Okay, walaalahay, su-aasha ugu horeysa. The two sisters do look something, either like, alike, dislike. Adaa lagaa raba, walaalahay, insha Allah. Okay, walaalahay, number two. I mean, okay, walaalahay, su-aasha labaad. It is about time you two, waxbaa maqan, that. Yeah, so either stopped, stopping, was stopped. It is about time you two something that. Yeah, walaalahay, insha Allah. Su-aasha number three. I have to, waxbaa maqan, before she comes. I have to before she comes. Either stay, left or leave. Midkii kale adaa laga rabaa. I have something driving all day. Now I'm tired. Yeah, either was, were or been. Yeah, adaa laga rabaa. Number five. By the time I reached something something, everyone had left the party, to the party, in the party. Yeah, well, number six. She doesn't like the boss something something I. Either neither do I, neither does she, neither don't. Yeah, walaala, insha Allah. Now number we are 7 now, insha Allah, walaalahay. It wasn't her fault. She was just something the wrong place, something the wrong time. It wasn't her fault. She was the wrong place, something the wrong time. Okay, walaalahay. Either in or at, halkan mujeedaa labada wax kala galay, or in and in, or at at. So please, okay. Number eight, she was feeling tired, something, she went home. She was feeling tired, something, she went home. Yeah, walaalahay. Okay, number eight. Let's do number nine. Okay, walaalahay, number nine. It's embarrassing to your own telephone number. It's embarrassing to your own telephone number. So we'll forget, forgotten, forget. Kee galay, walaalahay, laga rabaa. Number 10. It's important parent something their children. So it's important, yeah, it's important, important isku mid weya, walaalayaa. It is important, easy to markii la qorayo important haddaan qor, like important haddaan ku dhaho, waa ku wareeraysaa. It is important parent something their children. Yeah, walaalay. Loved, loves, to love. Yeah, walaalay, insha Allah. Number 13. The baby began something after the doctor tickled his feet. Number A, breathes. Number B, breathing. Number C, breath. Yeah, walaal, insha Allah. Number 14. Abdi said, I 5 minutes late because I have to get my car. Abdi said something 5 minutes late because I have to get my car. It be would, will be, or be. Kee kii la gelinaya laga rabaa, kii saxdaa laga rabaa. So now number 6, 15 and 16. She said she her backpack here. She said she something her backpack here. So either leave, left, was left. Yeah, well, number 16. She said she something something a week ago. Either have, had done, have been. Walaalahay, adiga laga rabaa, insha Allah. So now we're doing number 17. Abdi can something English, but he can't speak it. Abdi can English, but he can't speak it. So either be understood, understanding, understand. Abdi something, some her look for an apartment tomorrow. Yeah, walaala, insha Allah. So adigaa laga is help, was help, will help. Tii saxda ah adaa lagaa raba. Now we are at number 19. Walaalahay, number 19, Zara is able to understand English, but she something not something to speak it. Yaa walaalahay, marka not baan kuu soo geli si aadan ugu wareerin, because I want it to be not in here ku jiro, not kana somewhere ku jirtaa meelahan. Yaa walaalahay, insha Allah. So I think this is very obvious. Zara is able to understand English, but she to speak it. So was able, isn't able, able. Walaalahay, adaa lagaa raba. Number 20. Can you have something me where I can get a taxi? Can you please me where I can get a taxi? Told, tell, is tell. Walaalahay, insha Allah. Marka walaalahay, sidaad aragtaa, all 60 su'aalood halkaa bay ku dhammaadeen. Marka berrito waxaa inoo ballan, haddii Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo, insha Allah, walaalahay, inaad jawaabta heshaan. Marka idinka waxaa idinka rabaa qof walbow is fair, insha Allah. Yaa walaalahay, insha Allah. Marka walaalahay, intaas oo keenaya. I hope inaad ka faa'iideen, walaalahay. Please, haddii aad ka faa'iiday, like na ii saar, subscribe. Thank you so much. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.